Dhegaysi codkaaga dhagtaydan u jeelan ayaan dhawaqaaga adduunkaba dhaafsan.
Dhaayahaan aragaaga mar aan ka dhargaynin ayaan dhabankaaga dhammaan dadka siisan. Ayaan dhabankaaga dhammaan dadka siisan.
Dhegaysi codkaaga dhagtaydan u jeelan ayaan dhawaqaaga adduunkaba dhaafsan.
Dhaayahaan aragaaga mar aan ka dhargaynin ayaan dhabankaaga dhammaan dadka siisan.
Asalaamu calaykum guys, waa idin salaamay dhammaantiin, soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa routine, balse intaa routineka u gudagelin ka hor, 400K subscribers wax yaraa nooga dhiman, soo subscribe noo saara. Ani iyo codsaaruhu horta ma isku fiicnin. Saaka markaa soo kacay ani isla markii Ilaahay amarkiis inaa wax cuno iyo wax inaa karkari dhan maba jeclibo. Isla marka markaa soo kaco inaa cabaar taleefanka isticmaalo, cadeysto, qubeysto, kadib routinekan oo la duuwayo maxaa waaye dhahay adoo labisan anoo qaaban maa idiin soo duubi lahay. Calaa kulli xaal, routinekaneti maanta dhan waxaa sameeyey oo ku saabsan yahay. So insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin routineka. Haddaa ka heshiin skin careka iyo waxaas dhan waa idiin soo samey doonaa, waxyaabaha lagu cayilo, waxyaaba fara badan. So marka maanta quraaca sameynaya waa ujeediin, mala waxaa ku quraaxaneynaa insha Allah. Calaa kulli xaal, meeshaan afaan daldalooya waxaa taaganahay aniga mahohaa war naag cadaan xataa saan u sameyn karta mala waxaa taaganahay. Markaas hanaa waxay dhahday awal maa naag oo mala wax sameynaysa oo cadaan anagaa sheekaas noogu sheekeynaysaa miya? Kaameramaanadeena farta ka xiran waxaan ku leeyahay thank you so much. Routinekan routine laiskugu taga waa, ma fahantay? Routine farta ka xiran waa, laa ilaaha illallah. Laakiin ani Ilaahay amarkiisa codsaaro ma isku fiicin walaalayaal. Caadi oo hadal hadii la waa daldalmi karaa. So mala wax oo saliida ka badan kaas ani ma jecli. So mala wax waxaa jeclay inuu qaleel ahaado. Calaa kulli xaal, mala wax qof walba oo malawax jecel comment ayaa kusoo qora. Ani waa jeclaa, inkastoo canjeerada agsii jeclay, haddana malawax aad iyo aad u xiiseeyaa. Waa kana haddana waxaa taaganaya malawaxa caawa maanta waa labada duwa taagana, wax laga tegaya ma jirto. Awalka horeento waxaa waaye saddex xabo, hadda waa faan waay. Waxaa taagana mujeeda ani chef dhammaystiran ahay. Hanaa waxay dhoos iga waaloosa iyadana haa waa ku aaminsanaya saan ku sixi taagantaa chef weynaa tahay jah. Waa kaasaa markay walaashaa ku kartahay ku karma ku kin maa lahaa. War af Ingiriiska labada xabo ii gamisay u qaat, ma fahanteen? Markay walaashaa chef tahay waa iska sidaan. Walaa adduunyada waxaa le waa harka labadiisa gelin, laba qof oo walaalo eh, qofna chef eh, qofna cunto karis galab galab iska yahay, ma fahanteen? Aan cunto karis ku tartan hadaa la yidhaha hadda waa ku tartami karaa. Malawax, cambuulo, adi shaax, waxyaabaas dhan waa ku tartami karaa, ma fahanteen? Shaaxaasna waxaa la dhahaa only me aa la dhahaa, ma fahanteen? Dadka kaleenta shaaxan ma ku jiro insha Allahu tacaala. Calaa kulli xaal, maanta routine dhammaystiran waa kaasaa. Amuuna waxay dhahaysaa malawaxaaga I like it. Yes, naagtan naag tagtay waaye aa taaganay. This is saliid macsaro aa taaganay, qaatiina iga taagan tahay. And then waa soo baxe, waxaa taaganay walaalayaalo aniga routine isku fiicnin. Markii wax la kari inaa hore laga cuno la jeclay. Kaamirada maanta laga dawada waxa maxaa waaye labada kaamira maanta waxa isku dhiidhiibeen ku dheer routinekan dhan aa arkoosiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaashay Hana iyo walaashay Aamina ah iskugu tageen, ma fahantay? So marna kaamirada iyahay, marna cuntaday sameynayeen. Oh my God, ja ja ja. Markay walaalaha joogaan iska sidaan waxaa taaganaya abaayo kaamirada waa seexda, waa soo kacay duhurkiia. Waxaa arkaaba iyadoo macmacaankan la sameynayo. Aawo aawo, maanta routine duwaayay yaale, maxaa lii kici waayey? Adimaa kiceysidaa layidhaha. Keegaan aad iyo aad iyo aad u jeclaa ani, Amiiro kulli waa jecelnaa, ma fahantay? So Hanuuya iyo walaashay Aana aa sameynayaan. So and then waxaa dhehe routinekan waa inaa ani si fiican u kala kiciyaa. And then waxaan dhan waa dhadhamiyey. Marka dhadhankiisa liwadiina halka dhiboo qabo waxay tahay markii hal xabo cuno waa ilaaba dhadhanka soo u dhadhamaya, haddana mid kalaa cunaa soo u dhadhamaya. Markii liibadii waxaa dhaha walaahi ani makasaay, laakiin waa cunay. And then waa kana haddana waxay dhahda qadaa noo sameynaya. Qadada maxaa noo sameeyaa? Bariis oo jeebkaaga Allah, ma fahantay? Afaarahan Hanuuyaa sameynayso oo kusoo dhacdale waxay taagan tahay bariis maxaa la dhahaa made by Hana. Calaa kulli xaal, bariiska haddana la sameynayaa oo qadada ah. Waa kana bariiska waa la kala kiciyay. Inta waxaa lagu duwayaa chickenka. Waxaa taaganaya kembal anaa duwaayay, iga tag dhahda. Inta soya sauce kusoo qasatay saan. Haddii aa rabtiin inaan ila kala sharxo ama cunto karinta inaa baratiin, insha Allah Hana channelkeeda waa kana, insha Allah soo follow gareeya. Wax walba oo cunto karin, macmacaan, wax walbo yani waa ka heli doontaan.
Walaalahay waxay haystaan laba shahaado oo waxay haystaan oo jaamacadda ay ugu soo baxeen cunto karinta. Soo cuntadan iyada jeebkeeda ahayd calaa kulli xaal. Soo waa kanaa bariiska intaa lagu kala kiciyay. Ana waxaa taaganaa iga soo gaabi, waa sugila ee. Waa kanaa meeshaan waxaa lagu soo shubay barbaroonigii. Ani waan ii kari lahaa, laakiin ma fahanta, ani cameraman ahaa maanta, camera woman waan lahaa dhahaa. Routine-ka daartiin isoo sheegalay, inkastoo aan cod saaro ah isku dhibanay. Waa kana haddana chickenka lagu soo shubay, soya sauceki wixii dhan oo lasoo diyaariya lagu shubay. Wallaahi bariiskan caraftiisa iyo macaantiisa, haddana chicken kale lagu soo daray, waa yaableed. Waa kana waa la kala kiciyay. Intaas anaa cunay, Ilaahay ii daaweeyo maalmaha amateedka iga xiran. Hadaayana waxaa cunay bis maxaa la dhahaa kii cashadaa la gaaray. Cashada waxay dhahda waa noo sameynaa. Okay aa ku dhahay, cashada noo samee. Waa kana haddana Haniya casho kala kicinayso. Waxay taagan tahay cashada maho haddaa kala kicinaa. Videogan goormee duuma kasee Sacuudiyo qaatiina ay taagan yihiin. Maalin walba waxaa la yidhaha videoga ma soo dhigtid, maxaa videoga soo dhigaa? Maalmahan waa xanuunsanaa walaalayaal, iisoo duceeya. Saaka waxaa cunaaday shan xabo oo maxaa la dhahaa oo malawax ah. Haddana bariiska sariiska cuna. Hadda cashaa noola sameynaya. Waxay dhahday bariis oo waxa kuu sameynaa oo special ah. Bariiska magacuu leeyahay, laakiin magacii waa ilaawo, ma fahantay? Bariis oo waxaa waaye maxaa la dhahaa Falastiin, haa, Falastiina iskale, like Falastiina iskale cuntadooda oo traditional foodka saas inay tahay jecleeya, saas ay dhahdaanay, laakiin ani maba kasayay. And then waa kana meeshan chickenka lagu soo sameynayo, xarafta ka buxooso. Ilaahay amarkiis, ana halka dhibaaqa waxay tahay wax markii oo la karinayo waa jeclahay, micnaha inaa cunto aa lii kariyo waa iska jeclahay, inaa ani karsadana taas waa ka wada hadleynaa, ma fahanti? Calaa xaal waa kana haddana bariiska lasoo dhaqay, wixiisa meesha lagu shubay. Waxay taagan tahay wax baro damiyahe, wax baro ma lagu karo. Maalin walba saana u arkaysa, maalinta ku xigtana makasaya ay dhahay. Ana horta halka dhibaaqa waxa waaye, hadda haddii wax lii tuso, wixii markay dhammaadaan oo agtooda aa kasoo taga 2 daqiiq kadib, wixii makasay ma xasuusti. Dadka beena iyaga maleynayaan, laakiin shaqa ma kulihi. Dadka waxay u maleynayaan. Waa kana aabababa caraftiisa, oh my God. Ani waxaa dhahay maqaayad noo fura. Waa kana way kala kicisay. Waxaa dhahay adi dhanaa ku duubaa master okiyaalo, okiyaalahaas ma laga tagi karaa ku dhahay. Walaasheena maasha Allah soo dhahayaa, maasha Allah lasoo dhaho, because Ilaah gacanteeda wax u baray, hooyadeeda kusoo dadaasha iyo dadaalkeeda iyo iyada juhdigeeda, ma fahanteen? Gabar saan wax u kari taqaano, oh my God. War maasha Allah lasoo dhaho. Waa soo baxnay. Kadib waxaa la dhahay cashadaas ma lasoo cuniyaa? Hadhoota ay dhihin waa soo cunta, ani sooma cunine, laakiin markaa hadda videogan saarooyo codka waa soo cunay, laakiin markaas ma soo cunin. Waa ka tagnay, waa soo baxnay, sababtoo ah telephone iPhone 15 ah waxaa rabta inay hana soo gadato. So that's why inaa ciyo baxno, sababtoo ah ciyo hadaa bixin waa la xiraa. Ugu dambeyn waa imaanay shirkada Apple-ka. Waatana shirkada Apple-ka albaabkeeda soo galnay, then waa soo baxnay. Dadaa igu bubuuqayan, codka igu qaatay ah iPhone 15 Pro Max. Oh my God, ninkaneeti ani qaatiin kala taagnayn. Wuxuu taagan yahay waa inaa lacag oo dhiibataa. Maxaa la dhahaa lacagta waa iga dhuntaniyo af Ingiriiska, lacag oo adi oo aa dhiganaysid, haa, insurance. And then waxaa taaganaya biri hadduu iga lahaa ma ii bedela, makuu bedelaa, waa kuu sameynaya inuu kala waday. Aa dhahay lacag maaya ani, haddii samaystaa anaa sameysan kara, lacagta hadda dhiibaya maa hadhow ku sameysta camalteeda kale maxaa iga hadleeyahay. Waa kana lacagtaa soo qabta. Waxaa dhahay lacagtaneeti qalbiga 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 qofka iskala matiri kara dhaa, ma fahanteen? Oo anaa hal mar dhiibo xoogaa way adagtahay, laakiin keena dhaa anaa dhiibaya. Calaa kula xaal inta haysan Ilaahay siiyo oo ani aa kamid ahay, ma fahantay? iPhone 15 insha Allah mar uun waa ku qaadan doonaa xabiibi, ma fahantay? Laakiin insha Allah waqtigaaga iska dhiman, ma fahantay? Ani aad xilligaa is heli doono calafkaa dhiman. Ma guursanooyaa waaye, astaqfirullah alcadiim. Lacagta wuxuu dhahay kunaa ka dhiman. Ah baaba, lacagta markaa dhiibayso walaa xanuun waa adoo sii jeedid inaad dhiibtid le waay maane adoo soo jeedid. Naagta imaade, waxay taagantahay lacagta iyaga teeri hal ringida noo soo celiyay. And then Amuuna iduubeyso, waxay taagantahay TikTok duubeysa. Hadda heestaa duubaya, laa ilaaha illah, ma baby baby Faisa minkastoo I love you, heestaasaa duubayno. Calay kul xaal ani meel markaa taga YouTube duub maligu karo, laakiin TikTok kii ahaa iyo Snap dhiigaa keena. And then waxaa dhahay ababababa, laakiin waxaa ka xumaaday inuu bacdaas madow noogu rido, sababta mashiin hadaa kasoo gadan gabdhahan ku aadi aa taaganay. Hanuuya waa taasaa iyo Ikraama nala socdaan. Warna keenaa taagana maanta naga kala kacsanana. Kadib dukaankanaa soo galay, waxaa taaganay dharaa ka gadana.
And then waa imaada, isnaa iska duwaa ninkaana arka meeshaan waa iska duubtay ababababa. Waa soo baxay, wadadaa soo maraayay. Gaabay dheheen, animaa gaaban aa dhahay. Maxaa u gaabnaweysa adig? Dhulka intaa isku jirtiin fiiriyaa liidhaa. Walaalayaalo, meel isku dheereeya jirtaa liidhaa, laakiin naagtaas saas u dheer ee waxay dhahaan way gaabantay. Maantana adi libiskeyga waxa oo ka qaldan ama ku saxanaya ani anoo yariisna yariisna ma dhihi kariye, anoo caate ah iigu dambeysa inaa goono xirta. Waa xirtee, jabaan afka laga xira waa kaada. Laa ilaaha illa Allah. Walaalayaalo, meel isku dheera ii sheega, beentii waa gabraa ka gaabnata gaduudnato. Waa soo baxay, waa inta kaliya ee dadka gaagaaban niyada ku dhistaan. Waa soo baxay, meeshan waxaa lahaa Shaaric Carab ama Bukit Bintang ama Bafilyaanka. Hadduu sii soconaa Bukitkaa joognaa, Shaaric Carab aa lahaa. Meeshan waa bartamaha magaalada ama warnaha magaalada maa lahaa, lambar 4 oo kaleenta waa calaa kula xaal. Fanaanad buluuga maxaa ka qaldan? Waa soo baxnay, maqaayadan imaana. Maqaayadan kadib markaa kasoo tagna kadib waa raadiyey, Lubnaanis waaye kuwa waxaa umaleynaya carabahan kale. Soo waxaa taaganahay, maxaa ka qaldan? Mar horaa dalabka dhiibana, caloosha xanuunoo samee, qasaxaa sugaya. War waxaa lagu keenaa cabitaanka iyo waxaa lagu keenaa qaando iyo saxan, markaasaa caloosha ku xanuunaya. Waa soo baxnay, haniya lagu aadiyaa iyada maskiin waa meeshaan iska firsaa. And then cashadii la keenay, inta la duubaya xataa waa sugi laahay. Waxaa taaganaya, iga soo gaabiya baashaan inaa kala kiciyaa rabaa. Waa kana kisteeda, ma fahantay? Maskiinta intaas lee cuntay, alxamdulilah. Haddana waxaa taagana waa baroweena kabarna aa liidhaano sugaa dhehe horto inaa dhedhamiye waaye, waa way macaanta dhaatigaa saaraani. Waa soo baxnay, xaafadda imaanay. Ninka garaabka wuuna dhumiye, gabdhaha cabsi war manal dafi karaa dhahanaa nin la socdo dhongori qaybta fanka u galay. Waa soo baxay, haddana Adnaa ballansaneen, xaafadda Adnaa imaaday. Alxamdulilah, ugu dambeyn Adnaa waxaa taagan. Hay Adna, iyo waran aqoonseete? Waa fiicana. Cimraana xagga fadhiyo. Maxaa routine maa duweysaa? An routine war iyo wada ma rabiye, adoo cunto sameynaysid, cunto ma sameysa idhaahda. Waa waalantaa dhahe, maanta cuntadaa sameeye waa yaabaysaa. Warkaas imraa caawa daawana ayay taagantahay. Cunto haddii sameynin hadda ay lugoynin. Cimraana meeshaan taagan, wuxuu taagan, routine ma duweysa? Routine duwoyaa dhahay. Amiirna waatana usoo duceeyay, iyadana xanuunsan tahe. Waxaa dhahay, aqwaantay iyo waranayseete? Waa fiicanay dhahday. Oo surprise ku hayaa dhahay, sug, because iyada chocolate way jeceshaa, ma fahantay? Chocolate aababa waa la isku dagaalay. Oh my God, calay kul xaal waa mahadsantihiin. See you next, insha Allah. Bye bye. Haddaa routinekan ka heshay, waxaa idiin soo sameyn doonaa skin careka oo wejiga waxyaabaha lagu cayiliyo. Aan waxyaaba laisku catay ay soo weydiinin, wax kaliyo laga dhaadhici karnaa waxay tahay cuntada biska dhe miska dhahaayi.